Aad iyo aad wuxuu uga dagaalami jiray oo necbaa cujbiga iyo is-ammaanka iyo ismahadintu, aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a yaa iyagoo fara badanoo fadhi, Cumarna uu fadhiya, yaa Mucaawiya si wanaagsan u labisan oo isku joog cagaaran qaba oo shaxartaamaha ayaa soo maray. Dadkii oo dhan baa aad u ammaanay. Waxaa la yidhi waa nin aad u fiican xaragada iyo quruxda, waa ina Abu Sufyaan. Warkii baa la waday. Cumar wuu kacay, ul buu ku bilaabay. Mucaawiya uu garaacay ilaa uu cagihiisa ku baxsaday. Cumar wuu iska soo fadhiistay. Ninka maxaa ku dishaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan khayr ahayn Mucaawiya kuma ogi anugu, waxaan khayr ahayn laigama sheegin, laakiin hadda markaad ammaateen isagoo isyar qadqaadahayaan arkay buuri. Marka waan tawaaducan ku soo celinaya. Naftiisi baa waxba mooday, uu ismahadiyey, in la garaaci karaan tusahayay buu yidhi. Sayidina Cumar hawsha aad buu uga dagaalami jiray. Cujbiga iyo ruuxu inuu waxsmoodo wuu necbaa, wuu necbaa. Waxaa ka daran wiil asagu dhalay ayaa maalin soo maray oo isku joog qaba oo xaragoonaya oo hooyadii u soo labistay, Xafsana soo maray, eedidiina soo salsalaxday, walaashiina soo salsalaxday soo maray. Markuu salaamay buu aabbow see tahay, asalaamu calaykum, ul buu ku bilaabay. Wiilka aabbihii salaamay ul buu ku bilaabay, dhul ku dhigisu u garaacaya. Maxaad ku gashaa la yidhi. Xafsa yaabtay, aabbo maxaad u dishay wiilka, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi ra'aytuhu acjabathu nafsu fa axbabtu an usakhiraha ilayhi buuhi. Waxaan arkay baa isagoo isu bogay marka in la dulaysan kara inaan tusaan rabay buuhi, oo bini aadan caada uu noqdo. Cumar wiilkiisii iyo walaalkii iyo oday weyni waa isku mid. Idabta muslimiintu ilaalin jiray, akhlaaqdooda, cujbiga wuu necbaa. Shalay waa inaga soo maray inuu yidhi masalada ka fatwo oo asaga ammaan u anigii ammaan kuma dhihine, maxaan ku yidhi masalada ka jawaab, ma ogolin howlahaas, wax dadka kharibo wey. Haddana ammaanta waaba lagu dagaalamay, ninkan kana la yidhaahdaa, kan kana la yidhaahdaa, kana wada weeye. Haddii wax la iloobana muxuu dhihi? Intaa waad ilowday, intaana ku dara. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Bini aadan hadda halkaasuu marahaya. Baashaa iska ilaaliya, baashaa iska ilaaliya. Nin baa isagoo la jooga maalin maalmaha kale remi intuu yimid buu u yimid. Markaasuu Cumarka Cumar buu ammaanay, amiir mu'miniin waadna caawisay, kanaadna samaysay, caqartani caqaraka Allah buu idhi, boqonahaad i goysay, boqonaha Allaha ku gooyey. Ma ogolayn, wuu necbaa ammaanta iyo isqadqaadka, waxaa waa diidanaa. Munaafiqiinta inta badan waxaa jecel adduunyada wax ka raadinaya.